Macalinka iskuulka dhigaya hadduu dhangada ilmaha ku dhufto, waxyaabahan arkay bay ka Mustafow aad looguma cawdo, laakiin macalinka qur-aanka dhigaya dhangadiisu way dadka way damaqdaan. Kii xifdigu ku adkaa haddaad ku dhangadayso, aad ku canaanato, haddii waalidkuba isugu tagtaan xaafid ha noqdo, qabashadiisuna ay yar tahay, maxaa hadhow ka imanaya? Waa inuu nacabade wixii oo dhanba kitaabkiina uu tuuro oo dhan wuxuu odhan ninkan waa kitaab xoor baynu leenahay. Aan jaaniska uga faa'iidaystay dhangada ama garaaca, dhaqan baynu lahayn ummaddii Soomaaliyeed haddaynu nahay. Waalidkii odhanayay macalin ilmaha laf dheerun ha ka jibin, adna waa kugu cadka, adna waa igu lafka. Walaalaha qur-aanka ku howlan, ardayda qur-aanka dhiganaysa, quluubtooda qur-aanka sidaynu ugu talaali lahayn ee qur-aanka aynu u jeclaysiin lahayn iyo dadka ehelka u ah aynu falogeed qabanno. Wax badanoo da'duna bartayba Mustafo jira oo markaanu yaraynay macallimiinta aanu ahayn aanan garanaynin, laakiin maanta wakhtiguna baray annagoon kutubna ka akhriyin, zamankaana leeliyey. Zamanku wuxuuna baray ilmaha cunfi iyo adeeg iyo dilmo inaad waxba kaga keeni karayn, bal uu baahan yahay ilmihii inaad in badan sabaalayso, dulqaad badanna aad u muujiso. Marka waxaana soo martay arday aan qur-aankii xifdisiinay oo tacab naga galay oo waqti galay oo juhdi badan aanu gelinay, laakiin maalintuu qur-aanka dhameeyey kitaabka intuu halkaas ka dhigay suuqa galay, qur-aankiina nacay, macallinkii qur-aankana aan arki karin, waayo dee awood baanu isticmaalnay, laakiin xiyal kale maanaan isticmaalin. Laakiin daadu maanta waxay baraysaa qur-aanka xifdigiisu qofkii Ilaahay u suurtogelin karo ayuunbaa u suurtogelaya. Marka iyadoon dee rarka la dhigaynin, dadkanu waa qaybo ay kuyuuganaya maskaxdan Ilaahay geliya baa kala duwan. Qofkii qaadi karaya xifdigana ha la siiyo, ha la xifdisiiyo. Kii qabashadiisu iyo hayntiisu ay yar tahayna, ila waa qaybo maskaxdii, isagana qayb ka miduu ku cibaadaysto oo qur-aankii ka midana ha la xifdisiiyo, intii kalena kitaabka ha looga dhigo. Waayo muhiimaddu waxa weye qofka muslimka kitaabkiisa qur-aanka inuu yaqaanaabaa muhiima. Qur-aanka in la xifdiyaana culimmada dee ka warramaysee waa fardu kifaaya wey. Haddii bulshada in ka mid ay xifdisan tahay, la odhan maayo kullu qof kastoo muslim inuu xaafidulqur'aan noqdo oo fardu cayna maaha, waa fardu kifaaya. Marka inay naga mid hadday xifdiyeyso, misale markiiskii dee 1000 arday baa jooga, 200 ama 100 arday oo xifdigooda fiican yahay baad haysaa. Kii xifdigu ku adkaa haddaad ku dhangadayso, aad ku canaanato, haddii waalidkuba isugu tagtaan xaafid ha noqdo, qabashadiisuna ay yar tahay, maxaa hadhow ka imanaya? Waa inuu nacabade wixii oo dhanba kitaabkiina uu tuuro oo dhan wuxuu odhan ninkan waa kitaab xoor baynu leenahay, halkaasuu kaga tegey. Sababna dee cid baa u ahayd isagu kitaabka inuu xooro, isagu sababta muu lahayn. Marka waxaan leeyahay war dadka furuuqul fardiyadooda aynu ku wadno oo bahasha aan jaaniska uga faa'iidaystay dhangada ama garaaca, dhaqan baynu lahayn ummaddii Soomaaliyeed haddaynu nahay, dee meel baynu ku wada xaraysnayn, dhaqanna waynu wada lahayn. Cid meel kale inooga timaado dhaqamo kale inoo soo waaridaysaana may jirin. Laakiin dee maanta waxna way naga dhoofeenoo qurbay tegeenoo way nagu soo noqdeen, waxna dee bahalkanaaba la isticmaalaya, Google baa lagu wada fadhiya, waxba isuma keenseegana. Malcaamadihiina bilxaqiiqa waxaa loo tusay inay yihiin meel uu fadhiyo nin dhingad sita, wax dilaya oo cadow ah. Oo carruurta qurbaha marka lanooga keeno su-aalun bayna weydiiyaan, macallin meesha meel laisku dilaa? Waayo kii wuxuu dhigaya xaggaa jooga laftiisii ayaa marka la yidhaha waddankii baa laguu celinaya, way ii sheegeen carruurtu, waxay odhanayaan yaan lagu geynin iskuul, ha lagu geeya, laakiin meelaha qur-aanka lagu dhigto macallimiin dadka dishaa joogtee yaan lagu geynin. Warbixinteena meel walba way gaadhay. Marka waxaan leeyahay macallimiinta, war qaybtii qaabkii taqliidiga ahaayeen wax ku wadnay markii hore ee ahaa adeer anna macallin baan ahay, kana waa arday, taladoo dhanna anaa gacanta ku haya, iyo waalidkii odhanayay macallin ilmaha laf dheerun ha ka jibin, adna waa kugu cadka, anna waa igu lafka. Waa dhaqan dee soo jireen buu ahaa. Macallinku siduu doonaaba ilmaha ka yeelaya, ilmuhuna ax ma odhanay, cid kale u cawdaana may jirin. Marka haddaynu aniga sidaanaa wax laygu soo baray, anna tiimba wax ku barayaa, wax badan baa ina seegaya baan leeyahay, wax badan ayaa ina seegaya. Marka si aynu waaqaca nololeed ula jaan qaadno, aynu ka khibrad roonaanaan leeyahay macallimiinta kale ee wax dhigaysa. Macallinka iskuulka dhigaya hadduu dhangada ilmaha ku dhufto, waxyaabahan arkay bay ka Mustafow aad looguma cawdo, laakiin macallinka qur-aanka dhigaya dhangadiisu way dadka way damaqdaa. Waxaana keenaya qur-aanki waa cibaado, qur-aanku waa cibaado, cibaadada naf iyo shaydaantoona ma jecla. Marka naftiiyo shaydaankiibaa kaalmaynaya in dhangadii macallinku Ee ka kululaato macallinkii kale iskuulka dhigay dhangadiisii. Laakiin waxaan leeyahay ama iskuul dhig ama qur-aan dhigo, xal noqon weyday dhangadiye, xuluul kale aynu raadino. Billahi tawfiiq, Baarak Allah fiikum.
Xuluul kale aynu raadino. Way.